Ilaah idin xafida. Asxaabi, arrimaha bulshada waa soo boobsiinaya insha Allah, because magaalada London saacadda waa 8:11. Maadaama salaada maqribka ay soo gelayso 8:50 iyo wax yar la jiro, waan boobsiinaya arrimaha bulshada. Waxaan hordhaca newskan kusoo sheegay: qofka fursad labaad ma leeyahay? Fursad labaad qofka ma leeyahay? Qof waliboo bini aadan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na uumay, Qur-aankiisana uu kusoo caddeeyey, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna xadiisyadiisa aan inta badan aan runtii aan ka dhagaysanay, qofka bini aadanka xitaa hadduu dembi uu galo fursad ayuu leeyahay. Qofkiiusan isdhihin dembi baaba kaa dhacay, dee dembigaas kusii fogow, waana dhibkana haysta. Hadduu dembi kaa dhacay oo aad macsi samaysatay, yaa xukunka gooya? Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad beenlow tahay, yaa ku xukuminaya? Dee Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad qof disho, sidoo kale. Xan haddaad samayso, sidoo kale. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Naxariistaasi maxaa ka mid ah? Inuu qofka bini aadanka uu dembi dhaaf u weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofka markaasi dembi dhaaf uu Rabbi uu weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Waa markay adiga serious ay kaa tahay. Hadday serious kaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, dembigaasi waa laga cafanaa. But, laakiin inta badan ereygaas ma qaato, because laakiin waxay keentaa fursad fududays ayaa la yidhahdaa. But waa isagii oo kale. Waxaa jirta haddaad dembiga aad gashay ku noqnoqoto, ka waran? Tuugaad tahay, meelaa maanta 10 baan ka xaday oo reerka ka mid ah, guriga dhexdiisa, de xaajiga meel lacag ku qarsado example, ama xaajiyadda meel wax ku qarsato, maanta 10 baa qaadata, dhac. 2 beri kadib isla godkeed ku noqotay, 10 dhag, 20 dhag, 10 dhag. War khasnadan aad wax ka dhacayso de way xisaabanta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaad dembi aad gasho, Ilaahay waa uu kuu jeedaa. Waxaad tiri: "Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembigaana iga dhacaye, subxaanahu wa tacaala, sorry, dembigaana iga dhacaye, i cafi Rabbi." Ilaahay wuu ku cafinaya. Haddana waad gashay, wuu ku cafinaya. Haddana waad gashay, waa ku cafinaya. Haddana waad gashay, wuu ku cafinaya. Laakiinse hal tusaale ma soo qaadato weliga. Adigaan kula hadlayo maanta haddaan ku dharbaaxo, waad i cafisay, apologize ku sii, waxaan ku dhahay: "Sorry saaxib, waa ku cafiyey." Maalin labaad aan ku dharbaaxay, maalinta labaad: "Saaxiibo, gacanta iga kaa soo booday, waa ku cafiyey." Maalinta saddexaad markaa dhac igu siisa, tiisa kalan kugu dhufanaa. Saaxib, ma anaa doqona? Ma dharbaaxshada ugu wadaysaa? Dee aniga human ahaa oo qof caadi ahaa ayaa waxaan ka gadooday in aan noqdo sheekadii Yacqoob: mar idaga Allaha dago, mar labaad idagase anays dagay. Soo ma garan? Marka Ilaahay ciyaar ma galo subxaanahu wa tacaala. Ilahay ciyaar ma galo. Dee dembi baad gashay, waa og tahay, maskaxdii aad dembiga aad ku gashaad haysaa, dembi dhaaf baad Ilaahay weydiisatay, dee ku adkayso. Stop, don't do again. Taas waa tanaa idin leeyahay, qofka fursad labaad ma leeyahay? Yes, qofka fursad labaad wuu leeyahay. Waxa uu ku leeyahay, haddaad dembi gasho oo aad ka soo noqoto, the new life bilow. Laakiinse de caawan u jeeda, durbaan baan soo tuntay oo waa soo munkaraystay. Habeenka ku xiga durbaankii baan taaganahay, oo habeenkii saddexaad durbaankii baan taaganahay. De habeenka afaraad waa isqaawiyey. De habeenka war habeen kasta aad bixaysid, de habeenka ku xiga weligaa ma ku xisaabtantay in maalin maalmaha ka mid ah, sidaa habeen kasta time tableka aad u samaysatay, time tablekii Rabbina inuu taagan yahay oo malakamoodu albaabka uu kuusoo istaagi doono, adigoo soo jeeda, adigoo jiifa? Weli geeridu waxay ku macaan tahay, asxaabi, haddii sheego, geeridu waxay qurux badan tahay qofka markuu yara xanuunsado. Qofka markuu xanuunsado, dee istikfaar buu la imaanaya. Dee wuxuu leeyahay: "Xaaladaada waa bariga dhexe, dee lafta sida ogeed uma ay shaqaynine. Nin yahow, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keentaa oo Rabbi aad tirahdaa: 'Rabbi yo cafi.'" Laakiin qofkii ordaya, sorry, qofkii ordaya oo wareegaya oo muusig dheelaya oo xanti ku jira oo dhibaatada ku jira ayaa waxaa ku yimid waqtigii baa yimid, daqiiqad laguguma daray.
You will see some clips markaad daawateen. Waxaan malaynayaa dadka qaarkood way daawadaan clipyada qaarkood. Clipyada ugu xanuunka badnaa waxay ahay oo aad daawado qof wariye oo sida aniga hadda aan idil hadlaayo kale, isagoo warkii sidaa uu sheegaya ayaa malakamood u yimid. Adiga ma arkaysa daawanaya, aniga daawanaya ma arkayo, laakiinse qofkii waxaa arkaysaa jig ama qofkii indhihii ay baxeen. Indhihi halkee raaceen? De malakamoodki de wuu iskaa tusaya. Marka haddaadba og tahay in Ilaahay tiisa ayba taagan tahay oo yoomul ayaam sida aan haatan idinla hadlay aanba idinla hadli doonin oo idin soo hor fadhiisan doonin, oo qofkaasi leeyahay dameedkaasi hala aaso, oo magacan Saalim Salaad Dhowr halkaas uu ka baxayo, asuu naftaasi ay baxdo, waxaa la leeyahay de mowdka hala asturo, de qabri in loo raadiya. Your name is gone. Fiir, aabbaa dhintay. Aab markuu dhinto magacaas lagaama dabayeeraya. Salaad Dhowraa dhinta ma la dhahay. Marxuumka hala aaso. Wiilkiisa ugu horey aniga ka mid ah waxaan leeyahay marxuumka waa in god loo raadiya. Marka haddaadba og tahay in malakamowdi uu jidkuhaanu ku soo socdo, dee godka markuu saa u qodan yahay, dee adaa raadsanaysa, asaga kuma soo raadsanay. Qofka waa kan, godkana waa kan, this hole. Godkan lagama yaabo inuu dhankan ka soo dhaqaaqo. No, asaga qabriga halkaan kugu taaga, wuu ku sugaya. Laakiinse you, the man who's walking day after day, second after second, minute after minute, then you go yourself. Adiga aadaysid, waa lagu geynaya. Xitaa haddaad diido waa aadaysaa. Haddaad taasi og tahay, marka haddaad taasi og tahay, munkarka waad ka fogaan lahayd. Munkarka waa uu kala badan yahay, asagaa kala dembiyada qofka uu sameynaya. Qofkas qof doqon ma jiro. Caawa ogaa marka inan ama inan ama qof kale ama dad aan xanto in dembi laigu qoray, waa oga. Markuu qofka dembiga gal kadib ku astaghfirullah, maanta dhan qof baan xaminaya. You do today, yes, don't do tomorrow. Okay, qof baa ku soo wacay, waa ogtahay qofkaas ku soo wacay inuu xan ku wada. Markuu kuu bilaabo, "I'm sorry saaxiib," aniga ha igula soo qaadin qof kale oo walaalkii ah. Waayo, waad la socotaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laba hablood meel ay fadhiyaan ayaa inta uu soo maray iyagoo markaasi xamanaya qof kale ayaa wuxuu yidhi, "Intaad saas farsugelisaan ma taga." Maxay ma tagayaan? Hilib qofka walaalka markaas xamatid waxay lamid tahay adigoo jirka qofka walaalka kale aad cunaya. Laakiin anaga Soomaali sheekaanu haysanaa, waar dee naga daa, sheekh hebel baa sheegaya. Xantu waxay ka mid tahay part of the lifeka ummadda Soomaaliya. Marka waxyaabahaasoo dhan, xanti, muusikada la dhegaysanayay, isqaawinta la isqaawinayo, maxaa la dhahayay, waxyaaba badan oo munkarku oo badan yahay. Zinadiyaa ka mid ah. Zinada ma yar, zinada tan runtii timaha la qaawisanayo, ninka ragga isagana sidoo kale jirka qeybaha qaarkood lama ogolo inuu ninka ragga uu qaawisado, inuu isqaawiyo oo runtii social networkyada uu soo galo. Hadallada runtii aadka u xanuunka badan oo dadka ay ku hadlaan qaarkood, dee waxyaabahaasoo idil. Yurub baa joogtaa, dee indhaha la iska furanaya, meelaha dadka maraya ujeeda ayaa la iska daawadaa, waxyaabahaasoo kale dhan. Marka waxaa arkaysaa qof intuu maanta cumro tagay, soo cumraystay oo soo cibaadaystay, Ilaahay ka baryay, intaasoo dembi ka dhaca inuu Ilaahay ka tiro, ayaa laba beri kadib waxaa arkaya qofkiiyo haddana munkar ku dhex jiro, ama muusig ka dhex boodaya, ama ka dhex niikinaya, ama maxaa la dhahayay, xamanaya. Way aad hal biloodoo dhan oo dhammaatay shahru Ramadaan aad u joogtay Maka iyo Madiina. Qofka marka calaamadaha lagu garto inuu qofka isbedelay, markuu salaada uu qofka Ilaahay u toosiyo, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa madoobeynaya. Haddaad ahlu salaad tahay, fiir, qofka Ilaahay salaadiisu aqbalaya Rabbi baa ogay. Qofkaas waxaad moodaa marmar ka dambe inuu sii daciifay, qalbiga degayo, wanaagsanaanayo, kheyrka u badanayo. Laakiin salaadaad haddaadan la aqbalayn, Ilaah baa wax garanaya, waxyaabihii xumaadan ka herayna kama haraysid, wixii aad caadaysatay ka harimaysid. Marka salaada quruxdeeda waxa uu qofka dareemaya in laga aqbalo, waxa uu ka fogaanayaa munkarka, uu ka fogaanaya munkarka uu ka fogaanaya. Laakiin haddaad aragtid adigoo maanta salaad soo dukaday, ama asxaabta qaarkood, aniga aan leeyahay, mararka qaarkood waxaan arkaa Aayadul Kursi ayaa waxa ugu jiro TikToka. Ayad kursiga markuu dhammaado, in the second kadib muusiga ku jiro. Mar kadib wacdi oo waxaa arkaysaa Sheekh Dirir, kadib sheekhi kalead arkay, kadib muusika arkay. Yaa Ilaaha yaqaan, de adduunkan aad isku wada kor rakabteen oo muusik keliya aad ku sadabga. Okay, haddaad ummadda ka xishoon weysay, de adiga naftiga xisho, oo waxaad ku xishootaa labada shay aad isdul saarayso oo halka meel aad ku soo buuxisay. Ma aha laba shay oo hal meel ku wada jiri kara. Qur'aan iyo muusig hal meel ha wada gelinin, waad ololaysaa. Adigoo qaawan ayaa waxaad dhinaca kuu saara muusig iyo Qur'aan labadaba, dee waad gubanaysaa. Aniga si wada culammada kama hadlaya, laakiin as a logic ahaan, as maskax ahaan ayaan ka hadlaya. Qofka doqon ma ahan, Ilaahay maskaxdan quruxda badan uu ku siiyey. Adiga naftigaa isbarbardhig, diinta halkaa iisoo dhig, because waxaan diinta halka u dhigaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Ilaah wuuna siiyey, maskaxna Ilaah wuuna siiyey. Inaad muusig soo qaadato oo adigoo niikanayana dhankaa soo saarato, Qur'aankana dhexda kaga dhamin, dhextaalkana Qur'aanka kaga dhigato, subxaan Allah, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha Soomaaliya anagana haysta. Social network isticmaal, laakiinse muusig iyo Qur'aan ha isdaba dhigin. Adaa ku gubanaysid, gurigaagaa ku gubanaya, noloshaadaa ku gubanaysa. Waayo, mid bisa idin sheegay, bini aadamka markaad dhahdo "Ittaqullah", shaydaanku wuxuu ku leeyahay "Don't do it." Marka qofka fursad labaad ayuu leeyahay, qof kasta fursadiisa labaad ka faa'iidaysta. Just waxaad aad garataan noloshan inaysan ahayn in raashin la cuno, la cabo. Ilaa aayadiis Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay jinniga iyo insiga caalamka waxa u keenay inay caabudaan. Caabudaadii waa maxay? Salaadii, soonkii, sadaqadii, maxaa la dhahaye, aadaabta wanaagsan. Xitaa dadka gaalada ee nala nool inay ogaadaan inaa dad fiican. Haddii dadka gaalada aan anagoo Muslim ay noo ogaadaan inaa dad xunna, dee hadda gaalada isma qaawiya, anaga aad isku qaawina. Anaga dadkan gaalada wax sasuma xanta, anaga shaqa kadeen waa xan, waa cadowtinimo, waxa weeye dilalka ummadda dhexdooda ka dhacaya laiskugu faanaya, dee qabiil qabiil yasaya, waxyaabaha aad aragtaan oo dhan, waxaasoo dhan dee qabriga kuma raacaya. How many president in Somalia? How many warlord in the Somalia? How many gees la dhihi jiray Soomaaliya oo qabriga hata ku jiro? Ma is weydisa weli? Dee hebel leaderkeeni dee halkuu ku dambeeya? God buuba ku jiraaye, ma ilaa janno u furay mise naar ba u furay? You don't know. Laakiin qofka doqon maaha. Qofkii qof dila, Ilaah subxaana wa tacaala la xisaabtama, xaalkiisa ma fududa. Marka leader aan adiguna kuu ogeyn, qabiil adiga aan wax kuu ogeyn, qabyaalada waxa aan kuu ogeyn, maxaa la dhahayay, isirdir aanan maanta dan aysan kuugu jirin, kii aad isqabteen oo isdagaasheen, isdhibaataysan, shaqada ka dhigat, waxyaabahaasoo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiyada badan. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in dembiyada naga dhacayo inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu na cafiyo. Qof waliba fursadda labaad ee soo marta oo kheyrka ay ka faa'iidayso, waayo malka moodka diris buu ku leeyahay. Gaariyaad wadataa, shil baad gelaysaa, waad dhiman kartaa. Muusika kuu shidano bow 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 bow. Qof waliba final minute of his life wuxuu ku jiray ayaa yowm alqiyaama lagu soo bixin. Haddaad durbaan tumanaysa, Judgment Day adigoo durbaankaasi dumanaya lagu soo saaraya. Haddaad Qur'aan aad dhegaysanaysa, adigoo Qur'aanka dhegaysanaya yowm alqiyaama lagu soo saaraya. Adigoo ninkina haddaad dhimata, adigoo nikinaya soo bixin. Adigoo, maxaa la dhahaya, qaawan, adigoo qaawana soo bixin. Adigoo xijaaban haddaad dhimata, adigoo xijaabana soo bixin. Qof waliba sida uu ku dhintay iyo xaaladuu ku dhintay ayaa yowmal yaquum alxisaab la keeni doonaa. Lagugu sheegay iyo halagaa sheegay iyo hala kala sheegay dana ma kugu jirto. I know dadku wacdiga ma jecla, raalliga ahaada, laakiin waa mid la isweydiinaya. I know dadku kheyrku ma jecla, qof kheyrka jecel mala. Wadaadda aniga asxaab ana waxay dhahaan, "War sheekho, ma YouTube-kayga maba dhaqaaqaba." Runta waan, YouTube-kaada muxuu ku dhaqaaqaya? YouTube-kaaga nuursi maba saarnaba, sheekh. YouTube-kaaga haddaad nuursi saarto, waa lagu shida, shaydaan dhanaa kuu shida. Caaw YouTube-ka Ama TikTokgaaga haddii aad saartid hal heeso khatar ah, waxaad moodaa dadka dhan waa isku soo sheegaya muusikadaasaa la rabaa. Maanta haddaad soo saara hal aayadoo Qur'aan ah ama hal xadiis, wallahan ku dhaartay, dee maba dhaqaaqaanba. Wallahi ba idima sheega, haddaan Qur'aan soo saaro 300 oo qofood, news ma soo saara 20,000 oo qofood. Inna la balaynaa. Marka taasaa ugu arkay haddii aan noqdo hadda ma YouTube music aan ka dhigo, I'm sure end of the year 2 milyan oo qofood Soomaali ayaa followerkeyga. Hadda 20,000 maba dhaafay, 21,000 meelaha. Alxamdulilah, Ilaahay inuu subxaanahu watacaala uu naga dhigo dad ahlu khayra, inaan khayrku isku sheegno waa muhiim. Asxaabay, dhowaan insha Allah hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raali ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa koorso ay gabar Soomaaliyeed wada insha Allah. Ma rabo in haatan aan hor dhaco, laakiinse gabar Soomaaliyeed, yaxfidullah, ayaa waxay bilaabaysaa habka harqaanka loo talo. Habka harqaanka dharka loogu talo aad iyo aad buu Soomaalidu muhiim ugu yahay meel kasta ay ku noolyahay. Harqaanka barashadiisa qofka laba shay ayaan uu ku baran karaa harqaanka. Harqaanka waa aragta dharka waddanka inuu aada raqiisu yahay. Markaad waaraad waxu doonato, wixii dhan waa wada raqiis, laakiin haddaadan tailor ahayn oo aadan wax aadan toli karin, dee dad matid. Eeshiyaanka gabadhooda ugu yar ilaa hooyada wax bay wada tolaan, odayga macali wiilka wax bay wada tolaan. Laakiinse aniga surwaalkayga markuu dhinac yar ka dilaaco, wallaahi alcadiim, 8 baan ilaa 12 baana laga qaada. Waa meel yaraan ka hadlaya, in yar hadduu dilaaco. Haddii kale waa inaan tuuraa oo surwaal kale soo iibsada. Course-kan markaa ee gabadha Soomaaliyeed qualified-ga ah insha Allah ay soo idiin soo gudbin doonto, insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa. Course-kan laba faa'iido ayuu leeyahay. Number one, horta lacag badan ayaa beerqaamin doontaa, sida dahyadan expensiveka aad soo gadanayso maba soo gadan doonto. Gabdhaha dahyada xarqaanka garanaya, dahyadooda ayaga wax alaalo wixii dah looga baahanya loogu sameeya dhan iyadaa suuqyada yaalan, waa raqiis. Daahada cabirkiisa kuu sheegaysaa, waxa aad dusha kaga dhajin laheeda kuu sheegaysaa, habkaad u toli laheeda kuu sheegaysaa. Online baad ku baran kartaa, one day practical u imaan kartaa. Course-kaasi, Soomaaliyey, aad aad u muhiim idinkugu yahay, siiba hablaha Soomaaliyeed. Mararka qaarkood diracaada laga yaaba arooska aad ku aadi lahayd in 10 baan lagugu talo. Dee diracaada markaad soo iibsato uusan dhinacyada ka tolnayn oo aadan leenkaas dheer aadan hagaajisan karin, dee dad maxaa ka tahay? Marka fursadaas ayaa dhowaan. Haatan waxaa lagu jira holiday. Dee holidayga marka laga baxo course-kaasaa bilaabmay. Gabar kastoo Soomaaliyeed interest kule online waa inaad nala soo xiriirta insha Allah. Telefonka iyo meesha contactiga anaa idinla soo wadaagi doona. Waa fursad aad wax ku baran kartaan. Adduunka haatan waa la horumaray. Harqaanada waxaa la gadaa qaarkood marka Lidlka iyo meelahaas, Aldi allah dukaanka, ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 baana la gadaa. Waa mashiinkii oo dhan. Online waxaa lagaa tusayaa mashiinka sidaad dunta u geli lahayd, sidaad kaga saari lahayd cirbadda, sidaad u gelin lahayd, sidaad kaga saari lahayd. Gabadha iyadaa the online life, the ladies to ladies, no man at all. Waxaa weeye gabadhii communication hadda PhD holder ama BA degree holder online ay wax ku baranayeen qaarkood oo jaamacadda maba tagaya. Marka waa fursad aada u qurux badan oo dhanka xarqaanka ah. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan u soo hordhigay wax kale maaha, dee fursadaha qaarkood oo sidaan oo kale in laga faa'iidaysto. Dee waxa la barto weligaa damiin ha noqonin. Damiin faa'iida ma laha, damiin faa'iida ma laha. Mararka qaarkood dukaamada yaardiga markaa gasho, horta yaa damiina ma lagu sheega? Dee qofka isla weyn. Damiin haddaad aragto, qofka isla weyn qofka ku yidhahda anigu waan dhimay, warniga Qur'aan ma kasay? Haddaadan kasana, saaxiib, Qur-aanka ma kasaay? Waa lagu bilaaba. Waxaa jirta wax yar kadib waxaa la qofkiyo Qur-aanka maasha Allah dhamey. Dhamayska ma ka wado xaafid oo noqona, laakiin at least hal sano kadib Qur-aanka beeskaad u furtid oo akrinaya. Damiinka waa kan wax sheega dhahaa damiin baan ahay, waxaa lay baro. Laakiin qofka hadduu isla weyn yahay, weligiis Qur-aan ma baranaayo, cilmi ma baranaayo, waa isla weyn yahay, waxaa weeye cudurkaasba kuma jiro, waaba damiin. Marka haddaaba damiin aragto, waa qof isla weyn ama qof rabay inuu wax barto. Marka damiinadan ugu badan, damiinada ayaa ugu badan, waayo waa kibir badanna. Qofka hadduuba kibir badan yahay u dhahay, war anigoo da'dan amaan bilaabaya, maxaa la dhahay, inaan xarqaan barto, anigoo da'dan ma alif ba ta ja xa qa da aan akrinaya. Waxyaabahaas haddaad aragtid, damiinka ma rabo inuu hormaro. Damiinka booskaasuu joogaya, Dee yowmal qiyaamana waa lagu weydiinaya diinta adduun. Diinta hadda waxay noqotay wax markaas online ku jiro, meel kasta ku jiro. Masaraa laga bartaa, $50 aa dhiibanaysaa, live gabaraa kuu soo gelayso, Qur-aanka halkaasay kaa baraysaa. De waqtigaaga si in yar oo qofku wax barto. Take the second chance. The reasonka waxaa maanta usoo qaata waxaa ujeedaa, go to the second chance. First chance waa ku dhaafay. First chance anagaa iska soo wada baabi'ina. Yes, qaxootiyaan ahayn, qarraf Talyaani soo mar, Norway soo mar, Denmark soo mar, 10 cunug dhal, ninka iska fur, naagta ninkana naagta ha furo, ilmihii qajajajac meelaha ordaan. The fursad number two, you never look at all. De carruurtan way korayaan, waa ay guursanayaan, way kala tagayaan. De adiga maxaa ku yaal marka? What is the plan number two is you? Qofku inuu is weydiiya, hooyo is weydi. De carruurtan gurigiisa uma joogayan, way korayaan, way guursanayaane. De maxaa adiga ku yaala? Ma halkaasaa fadhinaysaa? No. Qolooyinka councilka waxay ku leeyihin guriga waa uu weyn yahay, I'm sorry, gurigan weyn ma degnaan kartid. Gurigooda ceshanaya. Guri ma gedi kartid oo mortgage waa very expensive, half million u maraya guryaha qaarkood. Waa kuwadeena Soomaaliyan anigoo calooshana xuraysa oo saaxiibkeena ama saaxiibteena ah ama xaaskii iska waayeel ma hay kartid, because biil baa lagaa rabaa. Intaad qaada leedahay xaaskayga anigu waan jecla, waxaan geynaa casa di cura, habraha meesha lagu hayo, meelash habraha la geynaa. Subax salaada kuwa madoobaa soo jiidayaan, habeenkii marka maqribka la gaaro waa lasii jiidayaa. Dadka careka waa kasaa sida wax loo jiidjiido, laakiin iska jiro, CCTV meel kasta lagu xiray. Gabdhaha Soomaalida careka ka shaqeeyo haddaba la socda, dad badan ayaa telefishinada la iska soo tusay. Marka adigu haddaaba hooyada aa geysay casa di cura careka oo xaaskaaga aa casa di cura aa geysay, ninkii dadka aad ugu jecleedo oo maalintii yaradii iyo gabaatiga adduunka la dhiibaa yara dhiibto xanuunsaday, isagana casa di cura la geynaya, de adigana casa di cura kuu dambaysa. Waxaa maleyna dad badan oo gobolada kore ka yimid ereygan casa di cura inay si fiican bartaan. Haddaba barta. Haddaad ka timid Beledweyne wixii ka sarreeyay, saaxiib, casa di cura meelaha careka la habraha lagu hayay odayaasha ilaa ay ka dhimanayaan goobta lagu hayo. Dadkeena iska reer koonfurta ahoo maxaa la dhahaa sto benissimo oo che parla italiana la dhahay maaragta, those kind of people, maasha Allah, way ila fahmayaan casa di cura. Casa waa guriga cura, meesha lagu care garay, waa guriga lagu xaneeyo. Ilaa goormaad joogi kartaa gurigaasi? Dee ilaad ka dhimanaysa. Waxaa jiro waddankan Ingiriiska, subxaan Allah, dadka kansarkooda markuu xaalad xun gaaro oo la og yahay in aysan no recovery ama days ay noolaanayan, waa lagu sheegaa, saaxiib. Waxaa lagu dhahaa reerkaa loo sheegaa, wiilkiina, gabadhiina, hooyadiina 2 bilood ma noolaan oo kale. Intee la geeya marka? Waxaa loo jiro guryo inta nolosha ka dhiman lagugu raaxeyna. Maxaa lagugu raaxeyna? Even matraskaad ku jiifanaysid biyaha lagugu gelina. Subxaan Allah, calool xumada taalo fiira. War waa ordayna oo waa jabayna oo waa xarbinayna oo nolosha shilin baan aruurinaynaa, laakiin markaad aragto kuwii waddankan u dhashay oo Britishka ahaa, oo aad aragto dadkii buildingnadan dhaadheer oo quruxda badnaa ee soo dhistay, oo marka programmada qaarkood oo careka lagu tusayo, iyagoo waayeelo skinka burburaya waxay dhex fadhiyaan meelihii careka saan wey. Waxaa is weydiiyaa marka qaarkood, doqon matihide, war qofkii buildingkan quruxda badan oo bangiyada iyo hoteelada leh inta la soo wada, maxaa loo keenay meeshan careka? Markaa wiilkii gabadh ayagaa badan ku jiro bangiyada. Ilaah subxaana watacaala ha dulmiga iyo dhibaatada runtii dhulkan yaala hanaga dulqaado, laakiinse qof waliba horta kheyrka iyo wanaagga ku dadaal. Ilaah subxaana watacaala ku xafida ayaana xafidaya. Ilaah subxaana watacaala caruurta loo duceeyey sida Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam oo sujuudda caruurtiisa ugu duceynay. Cunug haddaad aragto inuu yaro laablaab iyo waxaas uu galay, fadlan isku day inaad u duceyso. Ilaahi subxaana watacaala ba unbaa wax bedeli karta, adiga wax ma bedeli kartid. Ilaah isagaa qalbiyada rogroga. Asxaabi, raalli ha laga ahaado. Mar waliba de waxaan taabtaa meelaha isleeyahay dee dhibku naga haystaa, laakiinse Ilaah misana uu naxariis badan yahay. Waay haddaynu isxusuusino aan aniga kuu sheeg arrimaha noocaas oo kale, hadday nafta xasuus waxaa dhaha wax un badan. Runtii qodob aan hore usoo taaban oo dad badan oo deen lagu leeyahay. Asxaabe, intaan yar ila dhegaysta. Dad deyman badan lagu leeyahay ayaa UK nala nool biilasha ah.
Gaas 2000 gaaraya, koronto, biyo, council tax. Those people London ay nala nool yihiin waxaa dhib ku ah sometimes rootigooda, iyagoo weliba shaqeeya. Shaqadii waa low income. Hooyadaas ama aabbahaas ama reerkaasi laga yaabay in gaasi koronto lagu leeyahay. Month after month lacagtu way sii kacaysaa. Hooyooyin kamid ay hadal iso qorto tire 5000 iyo in ka badan laisku leeyahay jiro. Ka waran? Aqli aan yeelano. Qofkaas walaalka waa la kaalmeyn karaa, weegaa lagu kaalmeyn karaa. Laba laba pound, saddex saddex pound, shan shan pound, qofkii awooda 5 pound. Waa aragta KFC iyo meelaha haddaa tagta, 5 pound chicken maba jiraa umaleyna hadda hawadu ka bax. Haddii saddex saddex pound qofkaas laiskugu daro ama shan shan pound laiskugu daro oo biilkaas hal mar laga dhiibo, qofkaas laguhu ku istaagay, dee ma walwaleysa ama ma walwalaayo. Dee arrin qurux badan waaye. Asxaabka ahlu khayrta arrintaasi la wadaaga insha Allah. Qaybtaas si gaara idinkugu geyn doona. Soomaali badan oo dhibaataysan oo biila lagu leeyahay jira UK, xaaladooda ay bariga dhexa tahay. Hadday kusii socdaan ay dhaci karto in guryaha laga saaro. Dadkaasaan ugu garaabnaa. Jawaabta idinka doonaya haddii Eebe subxaana watacala raali ka noqdo. Waa 30-ka bisha toddobaad 2023-ka, la nimid 12-ka bisha Muxaram 1445-ta ee hijriyadda. Soomaalidu waxay yidhahdaan bisha sakada. Kole arrimaha sakada mar kalean ka hadli doonaa, laakiin dadka badanoo dahabku yaala, asxaabe, culmada la xiriira, kastiiro sakada laidinku leeyahay iska dhiiba si masaakiinta uga faa'iidaystaan. Anigu Saalim Dhoora, national and international news, habeenkan caawa Doora TV halkaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.